Ciidamadan oo ku qalabeysanaa dabaabaadka dagaalka noocyada casriga, horena u qaatay tababar adag oo loogu talagalay xilliyada dagaalka, maadaama ay ku biirayaan ciidamada dagaalka kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kuwa howlgalka gaarka ku qaadi doona maleeshiyaadkaasi. Deegaanka Galgalato ee duleedka magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigeen dabrid iyo dhoolatus milatari, waxaana daawanayay taliyayaasha milatariga, booliiska, asluubta iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, abaanduulaha ciidamada xoogga, waxa uu sharaxayaa noocyada tababar ciidan ee la siiyey iyo diyaargarowga dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Muddadii dheereed oo uu tababarkii noo soo socday iyo muddadii isbuuca aheeday oo halkan hadda aan ku sugannahay oo nooga socda carbisku oo uga socday labada hormood ee ka tirsan ururka 37aad ee booliisa dableyda ee horinta afaraad iyo horinta saddexaad, oo maanta halkan ugu soo gabagaboobay carbiskii halkan uga socday muddada toddobaadka aheeday, ka horna soo qaatay wakhti dheer, soo qaatay tababar kala duwan oo runtii taliya aad ka arki karto, muxuu ahaa ii sheeg, ay ku dhex jirto sancadoodii ay wataan caafimaadkii.
Taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta, sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed iyo sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa aaminsan inay muuqato rajadii ugu wanaagsaneed burburka kadib, ciidamada xoogga dalkana looga fadhiyo ciribtirka Al-Shabaab.
Marka hore waxaan mahad celinaya taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir, oo nagu marti qaaday inaan kala soo qayb galno bandhigan maanta lasoo bandhigay ee ciidamada soo bandhigeen. Hadalna wuxuu ku dhan yahay intii taliyaha ciidanka asluubta sheegay, Sareeye Guud Bashiir. Booliis ahaan waqtiyada adag waa saad la socotiinba, ciidanka booliiska wuxuu la falgalaa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa maantayna tusteen, muxuu aha, wax niyadda noo dhisa. Waxaana tusteen ciidankayagii inuu soo noolaanayo, in niyaddeena soo noolaanayso, qarankeena inuu soo noolaanayo, difaaceena inuu soo noolaanayo. Annagana Ilaahay nagu sumay, nafna nagu siiyey, caafimaadna noo kaamila maanta inaanu nimaano indhahayaa ku aragno.
Ciidankan ayaa helay dhiirigelin iyo dardaaran ciidan, waxaana la faray inay si weyn u dhowraan shacbiga iyo qaynuunka dalka u degan.
Waxayna xasuusinaysaa carbiskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee jiri jiray intaan dagaalada la gelin. Waxaan u maleynahay kani waa kii ugu horreeyey ciidanka cusub ee hadda sanooyinkan dambe dib loo soo abaabulay ilaa iyo Carta la sameeyey. U malayn maayo ka hor inay dhacday carbis in la sameeyey. Marka aad iyo aad baan mahad idinku celinayaa banduulaha iyo madaxda hogaamadana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bilow fiican baan marsiinaynaa ciidankana. Waxa weeye, mar hadduusan carbis samayn marka hore, carbisku waa tijaabo, qofku waa la tijaabiyaa. Haddaadan askariga tijaabin, kii gaariga waday, kii raadiyaha hayey, kii caafimaadka hayey aanad tijaabin, marka inaad dagaal hore ka geyso waxaad ku jirtaa waxa la yidhaahdo waa bakhtiyaar nasiib baa tahay. Marka ciidanku waxa bakhtiyaar nasiib buu ku dagaal gala. Hadda bakhtiyaar nasiib inuu ku dagaal gala maaha.
Milatariga Soomaaliya ayaa si weyn iskugu diyaarinaya dagaalka dalka looga xoreynayo nabaddiidka inta uusan dhammaan wakhtiga dowladda hadda jirta. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, deegaanka Galgalato ee duleedka magaalada Muqdisho.